Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan ba halkan waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada daawadayaal warar iyo xogo wixii xilligan idii haynay oo ay ka mid yihiin. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday dhacdo murugo iyo sidoo kale naxdin leh, kadib markii la sheegay in hooyo ee dhowaa ku umushay cusbitaalka gudaha Hargeysa ay isku dhex dishay gudaha cusbitaalka, halkaasi ayayna ku weyday nafteeda. Haddaba maxaa dhacay? Maxay ahaayeen duruufaha ay hooyadani ee wajahaysay? Maxaase laga og yahay waxa uu yahay waxaa ku kalifay inay nafteeda disho? Warbixin ayaan idinka haynaa. Sacuudiga ayaa dhisay isbahaysi cusub oo milatari oo dhinaca badda ah, kaasi oo ay ku jiraan Soomaaliya, Jibuuti, Masar iyo Turkiga iyo sidoo kale Bakistan iyo Yemen iyo dalal kale, iyadoo ujeeddada rasmiga ah lagu sheegay ilaalinta amniga gacanka Cadmeed, marinka Baabal Madab iyo Badda Cas. Hase yeeshee qorshahan ayaa loo arkaa arrin si toosa u taabanaysa Somaliland oo ku taalla xeebta gacanka Cadmeed, islamarkaana xidhiidh istaraatiijiyaalla leh Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israa'iil, xilli Sacuudigu si cad uga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland. Haddaba maxaan ka ognahay qorshaha isbahaysigan? Iyana warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doonaa daawadaya halkan ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Allah u naxariistay hooyo dhowaa ku umushay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in meydkeeda laga helay gudaha cisbitaalka kadib markii ay halkaasi isku dishay. Sida ay sheegayaan xogaha laga helayo dhacdadan, hooyadan oo dhowaan umushay ayaa cisbitaalka u joogtay sidii lagu daweyn lahaa ilmaheeda yar oo xanuunsanaa. Wararka ayaa tilmaamaya in hooyadan ay maalmahan u dambeeyey wajahaysay ee duruufo dhaqaale oo adag, iyadoo aan awoodin inay bixiso kharashaadka adeegyada iyo dawooyinka ilmaheeda. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in hooyadani ay maamulka cisbitaalka kala kulantay dhibaatooyin la xidhiidha helitaanka adeegyada caafimaad ee ilmaheeda, iyadoo la sheegay in cabasho ay ka muujisay xaaladda ay ku jirto iyo inaanay awood dhaqaale u lahayn kharashaadka daweynta ilmaha. Waxaana la sheegay in xalay xilli ee madoobaadkii ay hooyadu isku dishay gudaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, gaar ahaanna meel ay ku yaalaan dhir waaweyn oo ku taalla qaybta dambe ee cisbitaalka. Dilkeeda ayaynay u adeegsatay isdaldalaad. Xogaha ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaya in meydka hooyadan saaka laga helay goobta ay isku daldashay, waxaana markii dambe loo qaaday qolka meydka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Kiiska geerida hooyadan ayaa la sheegay inay gacanta ku hayaan ciidamada dambi baadhista Somaliland, kuwaasi oo baadhaya dhacdada iyo duruufaha ee ku xeernaa geerida. Dhacdadan ayaa si weyn uga nixisay bukaanka iyo dadka adeegyada caafimaad ee ka raadsada cisbitaalka guud ee Hargeysa, iyadoo mar kale ee bannaanka soo dhigtay cabashooyinka muddooyinka u dambeeyey laga qabay adeegyada caafimaad ee cisbitaalka. Dadka qaar ayaa ka cabanaya kharashaadka adeegyada caafimaad, helitaanka dawooyinka iyo xaaladda bukaanada oo dhaqaale ahaan liita, kuwaasi oo mararka qaar aan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka ku baxa daweynta. Geerida hooyadan ayaa sidoo kale bulshada ee hor dhigtay su'aal culus oo ku saabsan xaaladda hooyooyinka iyo carruurta xanuunsan, gaar ahaan dadka aan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka caafimaad. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa xilli bulshada Somaliland ay wajahayaan ee duruufo nololeed oo adag, sixir barar iyo dhaqaale xumo sii kordhaysa, taasi oo qoysas badan ee ku keentay culays nololeed oo aada u weyn. Cisbitaalka guud ee Hargeysa oo ah xarun caafimaad oo dowladda ahna ka ugu weyn magaalada ayaa maalin kasta adeeg caafimaad ee ay u yimaadaan kumanaan qof oo qaba xanuuno kala duwan, haween umulaya iyo sidoo kale carruur baahan daweyn. Geerida hooyadan waxa ay bulshada ku abuurtay murugo iyo su'aalo badan, iyadoo loo baahan yahay in si dhab ah loo eego cabashooyinka bukaanada iyo duruufaha ay kala kulmaan dadka ee adeega caafimaad u yimaada cisbitaalka. Allah u naxariista hooyadan geeriyootay, qoyskeedii iyo ehelkeedii samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Aamiin, aamiin. Dowladda Sacuudiga ayaa dhistay isbahaysi cusub oo milatari oo dhinaca badda ah, kaasi ay ku jiraan Soomaaliya, Jabuuti, Masar, Turkiga, Bakistan iyo Yemen iyo dalal kale, iyadoo ujeeddada rasmiga ah lagu sheegay ilaalinta amniga Badda Cas, Baabal Madab iyo sidoo kale gacanka Cadmeed, iyadoo la xaqiijinayo xorriyadda maraakiibta iyo ganacsiga caalamiga ah. Laakiin marka dhacdooyinkan lagu eego xaaladda siyaasadeed ee cusub ee gobolka, isbahaysigan wuxuu yeelanayaa macno ka weyn ilaalinta maraakiibta oo keliya.
Sacuudiga iyo Somaliland ma laha xidhiir siyaasadeed oo ku dhisan aqoonsiga Somaliland. Riyaad waxa ay si cad u taageertaa midnimada madax bannaanida Soomaaliya, waxaanay diidan tahay in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, Sacuudigu wuxuu si rasmiya uga hor yimid tallaabadaasi, isagoo oo mar kale xaqiijiyay taageerada uu u hayo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dowladda Soomaaliya. Arrintan waxay si gaar ah muhiim ugu tahay fahamkeeda sababta Soomaaliya loogu daray isbahaysiga cusub, halka Somalilandna ayna qayb ka noqon. Riyaad Somaliland waxay u aragtaa qayb ka mid a Soomaaliya, halka Somalilandna iyadoo ay tahay dal madax bannaan. Saas darteed, marka ee Sacuudigu uu dhisayo qaabdhismeed amni oo ku saabsan ee Badda Cas, Baabal Mandab iyo Gacanka Cadmeed, wuxuu la shaqaynayaa dowladda uu isagu aqoonsan yahay inay leedahay madax bannaanida dhulkaasi, taasi oo ah dowladda Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka muuqanaysa farqi aad u weyn oo siyaasadeed. Somalilandna waxay sanadihii u dambeeyey si gaar ah ugu dhowaanaysay Imaaraadka Carabta, iyadoo Berbera iyo dekedeeduba ay noqdeen meel muhiim u ah istaraatiijiyadda iyo ganacsiga Imaaraadka. Dhanka Israa'iil, waxa ay Somaliland siisay aqoonsi rasmi ah, taasi oo Somaliland ka dhigtay meel cusub oo muhiim u ah oo Israa'iil ay ku yeelan karto saameyn iyo joogitaan ku dhow Baabal Mandab. Israa'iil ayaa 26-kii Disembar 2025 si rasmiya u aqoonsatay, sidaynu ognahay, Somaliland, iyadoo tallaabadaasina ay ka dhalatay cambaareyn ballaaran oo ka timid Soomaaliya iyo dalal badan oo gobolka oo Sacuudigu hogaaminayay. Sacuudigu saas darteed wuxuu wajahayaa xaalad cusub oo dhinaca ka yahay xiriirkaasi xoogeysanaya Israa'iil iyo Somaliland, halka dhinaca kalena uu jiro saaxiibtinimo istaraatiiji ah oo ee Somaliland iyo Imaaraadka ah. Falaqaynta ka soo baxday ee Arab Center ee Washington DC ayaa si cad u sheegtay in Riyaad ay u aragto taageerada Israa'iil ee Imaaraadka ee Somaliland inay khatar ku tahay danaha Sacuudiga iyo xasiloonida gobolka. Tani waxay ka dhigaysaa isbahaysiga cusub ee Sacuudiga mid xasaasi ah, sababtoo ah meelaha uu isbahaysigan doonayo inuu ilaaliyo waa isla meelaha Somaliland ay ku taallo, islamarkaana Israa'iil ay hadda si weyn u danaynayso. Baabal Mandab wuxuu isku xidhaa Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, waxaana uu xeebaha Somaliland ay ku yaalaan dhinaca koonfureed ee marinkan muhiimka ah. Saas darteed, cid kasta oo danaynaysa inay saameyn ku yeelato Baabal Mandab waxay si toosa u danaynaysaa xeebaha iyo dekedaha u dhow. Waxaa halkaasi ka dhalanaya loon istaraatiiji ah oo saddex geesood ah. Sacuudigu wuxuu doonayaa inuu xoojiyo nidaamka amni ee badda uu hogaaminayo. Soomaaliya wuxuu doonayaa inuu ilaashado sheegashada dhulwadaagga iyo inuu helo taageerada dalalka gobolka, halka Somaliland iyo Israa'iilna ay dhisayaan xiriir cusub oo ku salaysan aqoonsiga Israa'iil iyo muhiimadda istaraatiijiga ee gobolka. Sidoo kale, xiriirka Somaliland iyo Imaaraadku wuxuu arrintan ka dhigayaa mid xasaasiyad badan. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo hore u ahaa laba saaxiib oo aada isku dhow ayaa sanadihii u dambeeyey yeeshay kala duwanaansho ku saabsan siyaasadda gobolka iyo Geeska Afrika. Daraasadda cusub ayaa tilmaamaysa in Riyaad ay si isa soo taraysa ugu howlan tahay Soomaaliya, iyadoo doonaysa inay qaabayso nidaamka cusub ee amniga Badda Cas, islamarkaana xadido saameynta Imaaraadka. Marka loo eego xaaladan isbahaysiga cusub, Sacuudigu wuxuu noqon karaa aalad uu Riyaad ku xoojiyo gacantiisa amniga ee Badda Cas iyo Baabal Mandab, isagoo adeegsanaya dalalka siyaasiyan uu ku kalsoon yahay oo ay Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka mid yihiin. Taasi waxay Somaliland ka dhigaysaa mid ka baxsan qaabdhismeedka amni ee Sacuudiga uu dhisayo, inkastoo juqraafi ahaan ay ku taallo meel aad muhiim ugu ah goobta uu isbahaysigan doonayo inuu ilaaliyo. Su-aasha ugu weyn waxay markaasi noqonaysaa: maxaa dhacaya haddii Somaliland ay sii xoojiso xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadka, halka Sacuudiguna uu xulafadiisa u ballaadhinayo iskaashi ay la leeyihiin Soomaaliya, Turkiga, Masar iyo dalal kale oo ku jira isbahaysiga? Tani waxay ka dhigan tahay in loolanka Badda Cas uusan ku koobnaan doonin dagaalka lagula jiro Xuutiyiinta ama ilaalinta maraakiibta ganacsiga, ee waxaa sii xoogaysan kara loolanka ku saabsan cidda yeelanaysa saameynta ugu weyn ee Baabal Mandab, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale dekadaha ku deedsan ee marinkaasi. Sidaas darteed, marka lagu eego siyaasadda Sacuudiga, isbahaysiga cusub wuxuu si gaar ah u taabanaya Somaliland iyo Israa'iil. Ma jirto caddayn rasmiya oo muujinaysa in Sacuudiga isbahaysigan si gaar ah ugu dhisay inuu Somaliland Israa'iil uga hortago, laakiin siyaasadda Riyaad ee hadda jirta waxay si cad u muujinaysaa inay diidan tahay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, taageersan tahay midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay ka walaacsan tahay isku xidhka istaraatiijiga Israa'iil, Imaaraadka iyo Somaliland. Haddaba, isbahaysigan cusub wuxuu Somaliland gelinayaa istaraatiijiyad aada u xasaasiya.
Dhinac waxaa jooga Sacuudiga iyo xulufadiisa oo doonaya inay xoojiyaan nidaamka amniga ee Badda Cas. Dhinac kalena waxaa jira Somaliland iyo Imaaraadka iyo Israa'iil oo leh danays xiriir gaar ah oo ku saabsan xeebaha, dekedaha iyo marinada muhiimka. Waxaa hadda muuqda waa in Gacanka Cadmeed iyo Baab al-Mandab ay isu bedelayaan goobta ugu muhiimsan ee loolanka cusub ee Geeska Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe, iyadoo Somaliland ay ku jirto bartamaha juquraafiyeed ahaan, Israa'iilna ay ku jirto bartamaha siyaasadda cusub, halka Sacuudiguna uu isku dayayo inuu dhiso nidaam amni oo isaga iyo xulufadiisa ay hogaaminayaan. Qodobkaasi ayaa daawad ugu dambeeyey war iyo xoga wixii waqtigeedii haynay. Waana ku mahadsantihi daawashadii ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.